Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Halkan oo ah xarunta arrimaha islaamka ee markaska Tawxiid oo ku yaalla magaaladan caasimadda ah ee Kambaala, waxaa maanta salaada Ciidulfidriga ku ogay muslimiintii ugu badnayd si ay u muujiyaan mahadcelin ku saabsan iska caabinta Ilaahay u siiyey 30kii casho ee ay u soomanaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalintan waxaa la sameeyaa inta badan dhaqdhaqaaqyo ku saabsan ee u samafalka dadka masaakiinta ah, qaraabo xidhiidhinta iyo diyaarinta cuntooyin macaan, iyadoo dadku ay ismarxabaysiiyaan iskuguna hambalyeeyaan maalintan. Bal muslimiintii halkan ka soo qayb gashay si ay u ogaan salaada ayaanu la hadalnay si aan u weydiinno bal dareenkooda iyo islamarkaasina aan idhaahda ay u yidhaahdaan kelmad ku habboon munaasabaddan. Sheekh, waa ku soo dhaweynayaa. Maanta waa makhluuq aad u badan, dad aad u badan baa halkan ku ogay salaada ciidda. Bal kelmad ku habboon munaasabadda maanta maxaad u odhan u diri lahay Soomaalida?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciiddu waa maalin farxad. Waxaa lagu farxayaa acmaashii aan soo qabanay Ramadaanka iyo khayrkii iyo wanaagii maanta in lagu farxo, oo qaraabada la xiriiriya, oo carruurta laga farxiyo, oo dumarka iyo reeraha laga farxiyo. Wey waa ciidda. Marka Nebi sallam waa farxi jiray, dadkiina waa khayrka u jiray, laakiin faraxaas waxaa loo baahan yahay waa inuu noqdaa farax ku dheehan taqwada Alle subxaana wa tacaala. Waa farax ku dheehan xuduud. Anagu xoolaha oo kale ma nihin. Bini aadanku xuduud buu leeyahay, muslimka xuduud buu leeyahay. Marka farxaddaada xuduudda inay dhaafto maaha. Weliba xuduudda haddaad dhaafto, wax adiga ku dhibaayo oo naftaada dhibaya Allah maysa. Laakiin guud ahaan waa maalin farxadeed, dadku inay farxaan oo la isziyaarto, oo saddexdaa maalin ama maalinta ciidda ah iyo maalmaha ku xigaba qofka khayr badan la imaado, wanaag badan la imaado, Ilaahayna la weyneeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan ciidda darteed waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa faamilkayga, gaar ahaan hooyaday, oon leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, kullu caam wa antum bikhayr, Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay kulligiin intaan ka wada salaamayaa, khaasatan faamilkayga waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allah. Ciidan ciideeda Ilaahay nabadta nagu wada kulmiyo, farxad kuwii ku wada dhammaysta, farxad kuwiida Allah naga dhigo. Inta waxaan kaloo uga duceynaya walaalaheen reer Falastiin, ayakana waxaan leeyahay insha Allah dhibka Allah inka dulqaado. Dhammaanteen waa in soo duceynaynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ku meel walay joogtaba, kulli caam waantu bikhayr baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga oo Hargeysa jooga iyo caruurtayda, aad iyo aad baan u salaamayaa. Mutaas iyo Mustafe ayaan salaamayaa. Walaashay Kowsar Maxamed Baaruud baan halkan ka salaamayaa. Kulli caam waantu bikhayr baan leeyahay. Ilaahay muslimku meel walay joogaanba Ilaahay nabad iyo caano haynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa inamada NBM TV na, idinkana walaal waan idin salaamaya.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisii barwaaqi, bashbashi, baraare Allah nagu gaarsiiyo. Dadkii laga aqbalay soonkoodii, salaadoodii alla iyo sadaqadii, dadkii laga aqbalay Allah nagu daro. Uma alxamdulilah, qof walba oo muslimiina waxa weeye maalintan oo kale in lis marxabeeyo, lis salaamo, meelaha salaada la tago. Marka waxaan leeyahay hadalka anoo badanaynin, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiina, ciid mubaarak. Muslimiinta meel walbaad joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan siibo faamiligeyga iyo hooyaday, aabahay, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Midda kale waxaa u duceynayaa walaalaheena Falastiin, Ilaahay dhibka ha ka dulqaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala, anoo ka faa'iidaysanayo munaasabadda ciidda, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ugu diro dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan inta maqalkay iyo muuqaalka ay garanaysa. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan noo weydiinayaa insha Allah aniga iyo idinkaba in Ramadaanka soo socdo uu Ilaahay nagu gaarsiiye caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Rabbina waxaan weydiisanaynaa acmaashii iyo siyaamkii iyo qiyaamkii inuu Ilaahay naga aqbalo. Ummadda muslimiinta adduunka ku noolna inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya inuu caafimaad taam siiyo. Inta xabsiyada ku dhibaataysan, aniga maanta waa faraxsanahay, bannaankan ku ciidayaa. Rag walaalaheena jiro xabsiyada ku dhibaataysan, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ayagana xabsiyada ka soo daayo. Taqabal Allah mina min salix alacmaal. Ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa in ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash inuu gaarsiiyo. Waxaan halkan leeyahay ciid mubaarak hooyaday macaan, aabbahay macaan, dhammaan faamligeyga oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan familigeyga, gaar ahaan hooyaday macaan Cayni Xaaji Axmed. Waxaan leeyahay hooyo macaan, nabad ku ciid, ciidda ciid ciidan iyo ciido kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel alle meel kasta ay joogaan. Waxaana salaamaya hooyaday iyo aabahay iyo faamiligayga meel alle meel kasta ay joogaan. Waxaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda kaleeto insha Allah nimco iyo bashbash barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa ugu hambalyaynayaa maalintan weyn ee ciidda. Maasha Allah, ciidan way noogu duwanta ciidihii hore. Waxaa ciidan ku ognay markasu tawxiid iyo sheekheena Maxamed Cabdiweli.
Maantay waa yowm alfarax. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed, caalamul islaam meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, gaar ahaan familkayga meel kasta uu ku nool yahay, reer Barra Caalin iyo reer Urkaar. Ma garatay? Magacaygu waa Khaliif, ku nool Kambala.
Cabdishakuur Salmaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.